Aynu caawa idiin hayna ayaa ah nin la aaminsanaa in uu dhintay oo haatan muuqaal iska soo duubay. Hogaamiyaha kooxda jihaadoonka ah ee dalka Maali ayaa waxa uu iska soo duubay muuqaal kaasi oo ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad hanjabaado ah, islamarkaana ay horaan dowladda Maali ay sheegtay inay dishay iyo weliba dowladda Faransiiska. Geerida Amadu ayaa waxaa sidoo kale ahayd mid aada looga tabiyey dalkaasi bishii November, ayadoo ciidamada Faransiiska goobtii uu deganaa ay ku qaadeen weerar kadisa, ayaga oo sheegay inay qudha ka jareen. Muuqaalkan haatan uu soo saaray ayaa ah mid jees jees ah. Wararka la xiriira geeridiisa ayaa waxa uu sheegay in ay ahaayeen kuwo aan sal iyo raad lahayn. Muuqaalkan ayaa waxaa soo saaray koox ayagu wax kormeelah oo fadhigoodu yahay dalka Maraykanka. Ciidamada Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in dalka Maali sanadii 2013-kii oo ay galeen in ay la dagaalamayaan kooxaha jihaadoonka ah ee dalkaasi qeybo ka mida qabsaday, ayaga oo weliba ka taliyo ilaa iyo haatan qeybo ka mida dalkaasi. Weerarkii November kadib ayaa afhayeenka ciidanka dalka Maali iyo weliba wasiirka difaaca ee Faransiiska waxa ay xaqiijiyeen geerida ninkani, isagoo ahaa xubin aada u sarreeyey oo ka tirsanaa ciidamada ee dagaalama ee ka tirsan amaba xag jirka lagu tilmaamay ee ka jira dalkaasi Maali. Haatan ayaa waxaa dalka Maali oo dhan qabsaday muuqaalka muujinaya in Amadu uu yahay nin nool, isaga oo weliba xirnaa markaasi cimaamad cad oo welibana uu ku jeesjeesayay Faransiiska iyo kuwa ee uu dabadhilifka ku tilmaamay oo ah maamulka Maali. Afhayeen u hadlay ciidamada Faransiiska ayaa sheegay in mas-uuliyadda ay qaadanayaan, islamarkaasina ay isku dayayaan inay xaqiijiyaan muuqaalkaasi sida uu saxda u yahay, maadaama ninkaasi horaan ay u sheegeen inay dileen. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa xubin sare oo ka tirsan kooxda Jamaacatu Nusra Alislaam Walmuslimiin oo magacooda loo soo gaabiyo JNIM, taasi oo weeraro joogto ah ku qaada dalka Maali iyo weliba dalka deriska la ah ee Burkina Faso. Faransiiska oo horey usoo gumaystay dalka Maali ayaa waxa uu dalkaasi ka jooga amaba ciidamadiisa ay gaarayaan kumanaan, islamarkaana ay doonayaan in ay ka hortagaan kooxaha fallaagada ah.